بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الذبائح والصيد. هذا midkani kitaabu أحكام الذبائح, waxyaalihii la gowracaya axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay, iyo wasaydi, ugaarta axkaamteediina waa u kitaab. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabi doonaa addabiixatu sharciya wa gayru sharciya. Dabiixada sharcigu uu u yaqaano waa gowrac sharci ah, iyo addabiixa gayru sharciya farqiga u dhexeeya, gowraca aan sharciga ahayn. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa asayd alxalaal wasayd almuxaram, ugaarka yacni sharciga uu xarimay iyo ugaarka sharcigu uu xalaasha ka dhigay ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu tasmiyati calaa sayd. Haadaa midkani baabu mashruuciyati tasmiyati, ilaah magacaabidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, calaa saydi, ugaarka in ilaahay lagu magacaabo, magaca ilaahay lagu diro in la sunneeyey ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa xukunka in la jideeyey marka aad dirayso ugaarka, aad ku dirayso shayga aad wax ku ugaaranayso, bismi illaahi araxmaani araxiim inaad ku dirto. Haddaad gorgor wax ku ugaaranaysid ama eeyihii aad wax ku ugaaranaysid, markaad dirayso bismi illaahi araxmaani araxiim inaad ku dirto. Basmaladaasna culimmadii madaahibtu waa isku khilaafeen, ma waajiba mise waa sunno? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waa sunno. Yacni ugaarkan markaad eyga ama gorgorka aad ku diraysid oo soo qaba aad leedahay, bismi illaahi raxmaan raxiim inaad tiraahid waa sunnuu leeyahay Imaamu Shaafici, baynamaa Imaam Axmed isagu uu leeyahay waa waajib, waajib wey basmalada in la sheego. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, almeytatu, baktigii, iyo wadamu, dhiiggii, iyo walaxmu lkhinsiir, iyo hilibkii doofaarkii, iyo wamaa uhila ligayr illaah, wax walbo ilaahay kayrkii loogu gowracay ayaa laydinka xarimay. Waalmunkhaniqa, middii ceegsantay oo ceegada lagu dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka xarimay. Waalmawquuda, middii la garaacay oo garaaca lagu dilay, neefkii jugaynta iyo garaaca lagu dilay ayaa laydinka xarimay. Waalmutaradiya, middii shalwatay oo ceelka ama jebalka ka soo dhacday, iyo wannadiixatu ayaa laydinka xarimay, middii hertida lagu dilay, neefkii hertida lagu dilay. Wamaa akala asabuucu ilaa maa dakaytum, wixii ugaarku uu cunana waa laydinka xarimay ilaa wixii aad gowracdaan mahane oo gowricii aad ku haleeshaan. Wamaa dubixa cala nusub, wixii lagu gowracay asnaamtii iyadana waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu bilaslaami, leebabkii inaad ku qoondo dalabtaanna sidii gaaladii jaahiliyada ayaa laydinka xarimay. Daalikum kiinaasi fisqun, ilahay wuxuu yidhi waa faasiqnimo diinta looga baxayo. Alyowma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum, maantoo xaqii laydin caddeeyu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu ayaa gaaladu ay ka quusteen diinkiinna inay wax ka beddelaan. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka Ilaahay laga gaaro: falaa takhshawhum, gaaladaa ha ka baqinina ee wakhshawni, aniga iga baqa ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasushiisa rumeeyeenow, layabluwannakum allaahu, Ilaahay waa idin jarribi oo Ilaahay waa idin jarribi, bishayin, shay uu Ilaahay idinku jarribi oo Ilaahay idinku imtixaani, shaygaasoo min asaydi, ee ugaartii ka mid ah. Ugaartaas bal hab sharciya inaad u martaan iyo hab sharciya inaadnan u maraynin waa ikhtibaar min Allah, Ilaaha idinku imtixaanayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: alcuquudu, cuquudka Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadka mu'miniinta ah uu cuquudda oofiya, muxuu Ilaahay ula jeedaa? Ibnu Cabaasaa fasiray.
Wa qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alcuquudu cuquuddu alcuhuudu, ballamadaa loola jeedaa, ballamada oofiya ayaa Ilaahay ula jeedaa. Maa uxilla, wixii la xallilay ayaa loola jeedaa ballamada, iyo wa xurima, wamaa xurima, wixii la xarimay. Wixii Ilaahay xalaal idinkaga dhigana ku socda, wixii Ilaahay idinka xarimana ka joogsada. Ballamada saasaa loola jeedaa, Ibnu Cabaas ku fasiray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ilaa maa ayoladii kii maahane yutlaa calaykum, dushiinna wixii lagu aqriyi doono maahane. Uxillat lakum bahiimatu alancaam, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xalaal laydinkaga dhigay neefafka nicmooleyda ah, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa dushiinna lagu aqriyi doono maahane. Wuxuu ku fasiray Bukhaari alkhinsiir, doofaarkaasi Ilahay waa idinka xarimay, xalaal xaaraan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walaa yajrimannakum, yousan idinku xambaarin, yaxmilannakum, yousan idinku xambaarin ayaa loola jeeda. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin ay cadaawatu qowm, qoom cadaawad aad u qabtaan, an saduukum, liajli an saduukum can ilmasjidi alxaraam, masjidulxaraam inay idinka diideen cibaadadii aad ku cibaadaysan lahaydeen darteed yaysan idinku xambaarin cadaawada qoomku, an tactaduu, inaad xadgudubtaan, oo xadgudubka mar walbaba iska ilaaliyo. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walmunkhaniqatu ayaa laydinka xarimay. Munkhaniqa marka Bukhaari wuxuu rabaa inuu noo fasiro maxaa loola jeedaa munkhaniqa. Tukhnaqu waa midii la ceejinayo, fatamuutu, sidaas ku dhimanaysay. Waa dabiixa hayru sharciya wey, gowracan sharci ahayn, waa xaaraan wey, bakti wey. Neefkii haddii la ceejiyo oo aanba la gowricinba, waxaa weye gowrac sharci uusan ku dhicin, waa bakti. Marka munkhaniqo saasuu Ilaahay ula jeedaa. Walmawquudaa laydinka xarimay. Mawquudada wuxuu ku fasiray sheekhu tudrabu, waa mid la garaacayo, neef la garaacayo weye, oo bilkhashabi, qoray iyo bur iyo waxyaalahaasa lagu garaaci. Yuuqiduhaa shaksigu mawquudadaasi waa garaaci, fatamuutu, saasay ku dhimanay, waa xaaraan iyaduna, bakti wey. Waxaa noocaas oo kale hilibkiisii isagana waa la xarimay. Walmutaradiyatu, midii shalwatay, neefkii shalwadoo jabal iyo buur dheer iyo meel ka soo dhacay oo sidaa isaguna ku dhintay waa laydinka xarimay. Tataraddaa, waxay ka soo shalwanaya, min aljabal, buur xaggeeday ka soo dhici. Wanadiixana waa laydinka xarimay. Tundaxu shaatu, shaatadii neefka ariga ahaa waa la hirtinaa. Famaakii adragtahu, maaga aad soo gaarto, yataxaraku, xaal maagu uu dhaqdhaqaaqayo, bidanabihi, sayntiisa, aw bicaynihi, ama ishiisa uu ku dhaqdhaqaajinayo, fadbax, gowrac, wa kul, cun. Laakiin wixii aadan soo gaarin, neefkii waa la hertiyey, hertidaasuu ku dhintay, waa bakti. Laakiin haddaad soo gaarto, wuxuu ku leeyahay Bukhaari, asagoo indhihii nuuxnuuxinaya ama sayntii ruxaya ama xibin uun xubnihiisa ka mid asagoo dhaqdhaqaajinaya haddaad soo gaarto, waad gowrici, saasuuna xalaal kuugu yahay. Saasuu ku fasiray sheekhu. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثna Zakariya ibnu Abi Zaa'idata Alkuufi can Caamir, wa Caamir Shacbi ula jeedaahe, can Cadiy bni Xaatimin qaal: sa'altu nabiya, nabigan su'aalay sala allahu alayh wasalam, can saydi almicraadi, ushii ugaarteedii ayaan ka su'aalay. Micraadku waxaa weeye waa casan fii darafiha xadiida, waa ul geeska ugu dambeeyaa biro uga jirtaa, waa takay dheer oo kale. Takaygu markuu dheer yahay ayaa waxaa la yidhaha micraad. Waa ul meesha afka ay uga jirto bir ay uga jirto. Ushaas ma lagu ugaaran karaa? Oo haddaan ushaa ku tuuro bahalkii sagaaradii, haddii aan ku tuuro oo sidaa maaragtay ay u disho, ma ii xalaala, rasuulka Ilaahayo? Saydilmicraad aan weydiiyey. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa ayoladii kii asaaba, micraadku uu asiibo oo uu ku dhaco, bixaddihi, afkiisa, meesha uu afka usha uga leeyahay, yacni usha afka ay uga leedahay oo waranka camala, meeshaa wixii uu ku asiibo, fakulhu, maagaas cun. Wixii meesha birta ahee warankaoo kale ah uu dilo waa xalaal, xataa yaadan gowricin oo gowracba yuusan ku dhicin, leanno bismillah markaa tidhaha sidaa ugu dhaco, isaaba gowrac u ahba, ku dhiciddaas uu dilay ayaa saa gowrac loo hadduu afka ku asiibo. Wamaa ayoladii kii asaaba, micraadku uu asiibo, bicardihi, ballaciisa uu ku asiibay oo birtu aysan ku dhicine ballac ballac uu ugu dhacana, fa huwa maagaasi waqiidun, waa mid la uleeyey, neefaad ul ku dishoo kale la mid tahay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Micraadkii markii aad ku tuurtay, sagaaradii aad ku tuurtay, birtii afku ugama dhicine ballac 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 ballacay ku dhacday. Haddii ballac ballacay ugu dhacdo, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi fahuwa waqiid, waa neef la uleeyey. Neef la uleeyena waa bakti, neef la uleeyena waa bakti. Wa sa'altu nabiga sala allahu alay wasalam waxaan kalon weydiiyey can saydilkelbi ayaan weydiiyey.
Eyga ugaartiisii, eeyaha in lagu ugaaran karo ayaan weydiiyey. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa amsaka, wixii eygu calayka dushaada uu qabtay, fakul, cun. Wixii amarkaaga iyo tixraacaaga uu kuu qabtay cun. Ii qabo markaa tihi hadduu kuu qabtay, xataa hadduu inta ceejiyo naf aadan ku gaarin, ceegadaasaa gowrac u ah, gowrac uma baahno ceegadaas uu ceejiyey, hadduuba mucallam yahay, alkelbu lmucallam hadduu yahay. Fa ina akhda alkalbi, maxaa yeelay eyga qabashadiisaa dakaatun gowrac ah, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Eyga qabashada uu kuu qabtay ayadaaba gowrac kuu noqonaysu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wain wajadta, haddaad hesho, maca kalbika, eygaaga micigiisa, ow maca kilaabika, ama eeyihii faraha badnaayoo dirsatay micigooda, kalban ey haddaad ka hesho, eygaasoo hayrahu hayra aladii arsalta, kii aad dirtay maahane ey kalaa ku dhinac orday, eeyo kaloo aadan shaqo ku lahayn oo adigu aadan dirsan ayaa meeshii wax ka qabtay. Fakhashiita, markaasaad waxaad ka cabsatay, an yakuuna hayrka, kii aadan dirin maahane kii kale hayrku, akhadahu, saydkii ugaarka inuu qabtay, macahu maca kalbika, eygii aad dirtay in eygan kale uu la qabtay ayaad ka cabsatay. Waqad xaal qatala kalbigii hu saydkii ugaarkiina uu dilay, falaa ta'kulha, cunin. Markaas haddiiba eeyo kale meeshii ay soo galeen oo adigu aadan diran, waa baktiyaa loola jeedaa, markaa xaaraan lama cuni karo. Fa inamaa, in kale maahane, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam, dakarta isma allaah, magaca ilaahay adigu waxaad ku xustay, calaa kelbika, calaa irsaali kelbika, eygaaga diriddiisii ayaad magac bismillah asagaad ku dirtay. Walam tadkurhu, isimka magaca ilaahay kuma aadan xusin, calaa hayri kalbika, eygaaga hayrkiis magaca ilaahay kuma aadan xusinoo eeyahan kale shaqaba kuma leedo, maba aadan dirsan. Kanaad bismillaahi tiri, amarkaagana ku baxay, kaasaa wixii uu kuu ceejiyo ama uu kuu qabto gowrac aan u baahnanayn, laakiin eeyaha kale wixiiba ay la shirkoobeen waa bakti ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka xadiiskan oo kale waa xadiiska xanaabilada iyo maalikiyada iyo ay deliishanayaan oo ay leeyihiin bismillaahi wixii aan la dhihin waa bakti. Xadiiskan oo kale ay deliishanayaan, leannu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu cillo uga dhigay eygan kale magaca ilaahay kuma aadan xusin. Fa inamaa dakarta sma allaahi calaa kalbika walam tadkurhu, magaca ilaahay kuma aadan xusin, calaa gayrihi. Xadiiskaasoo kale imaam Axmed iyo deliishanayaan, wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu ku cad yahay yani magaca ilahay inuu shardi u yahay eyga marka la dirayo. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu saydi lmicraadi. Haadaa midkani baabu xukmi saydi almicraadi, takaygaas dheer ugaarashay ugaartiisii, ugaartaa xukunkeedii ayuu u baab yahay. Waa masaladii micraadko hadda aanu soo marnay ayuu tarjamo cusub iyo wuxuu u sameeyey iyo axaadiis asaaniiddii uu ka bedelay oo shuyuukh kale wuxuu kuu faa'iidanay. Ilaa waxaan hore u soo qaadannay maa min icaadatin ilaa walaha faa'ida, icaada ma jirto ilaa faa'iiday leedahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi, fi lmaqtuulati, midii la dilay oo neefkii la dilay, bilbunduqati, bunduqa lagu dilay, wuxuu ku yidhi: tilka taasi almawquuda, waa neef la garaacay oo kale, waana bakti. Bunduqa wixii lagu bunduqa hadda ulajeeddada laga leeyahay rasaastan aan ridayno ma aha, rasaastan loolama jeedee. Bunduqa waxaa la yidhaha waa yacni diinun mutaxajirun yurmaa biha sayd, diinun dhoobo, mutaxajirun dhagaxoobay, waa dhoobo inta la kuuskuusay dhagax oo kale noqdayoo sidii dhagax oo kale loogu tuurayo sagaarada. Kaasoo kale wixii sagaarada lagu tuurayo hadda waa iska bakti, neefaad ulaysoo kale la mid tahay, neefaad ulaysay ayuu la mid yahay, yidhi Ibnu Cumar, waana sidaasu. Wa qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi, fi lmaqtuulati, midii lagu dilayay, bilbunduqati, burciidkii, waa burciidkii dhagaxoobay, burciid dhagax laga dhiga weye, kaas midkii neefkii lagu dilay wuxuu yidhi: tilka almawquuda weeyuu yidhi, waa neef garaac lagu dilay, neef garaac lagu dilayna waa bakti. Wa karihahu almaqtuul bilbunduqa, neefkaas bunduqada lagu dila waxaa kaloo kahday Saalimaa kahday, waa ina Cabdullaahi bni Cumar, Saalim bn Cabdillahi bn Cumar. Walqaasimna waa kahday, Qaasim bn Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, wa Mujaahid ibnu Jabri min aimati almufasiriin. Wa Ibraahimna asna waa kahday, Ibraahimna faqiih hel Kuufa wey. Kulligood waxay dhaheen waxaasi lama ogola. Wa Cadaana waa kahday, Xasanna waa kahday, Xasanulbasri ula jeeda. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa kariha alxasanu, Xasan wuxuu kale u kahday, Xasanulbasri ula jeedaahe, ramya albunduqati, bunduqadan burciidkan tuuriddiisii, burciidkan sidii dhagax oo kale noqday tuuriddiisii ayuu Xasanulbasri kahdayo, fi lqura waalamsaar, tuulooyinka iyo magaalooyinka xataa in lagu tuuro dhexdoodii waa karaahiyu yidhi, lama ogola, lianna waxaa weye rubamaa yusiibu insaanan, meesha meel magaalaahoo dadku ay isdhex marayaan hadday yihiin waxaa dhici karta qof inuu ku dhaco. Marka wuxu yidhi bahalkan burciidka oo sidii dhagaxoo kale maaragta loo isticmaalayo waa karaahiyuba ku tilmaamay Xasanulbasri magaalooyinka iyo qaryooyinka, waa likahrati innaas, dadkaa ku fara badan magaalooyinka iyo qaryooyinka.
Walaa yaraa Xasanulbasri uma arko bihi biramyilbunduqati, bunduqada tuuriddeedii, ba'san wax dhiba uma arko, fii maa siwaahu siwa almadkuur, waxaa la soo sheegay wixii ka soo haro min alqura waalamsaar, tuulooyinka iyo magaalooyin haddaadan joogin, ka saxraa, dhul saxaraah oo kale haddaad isaga tababaranayso, baalka iska tuurayso, wuxuu yidhi dhib uma arko taas, karaahiye ma aha. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Sulayman bnu Xarbin, waa qaadi Maka, qaadigii Maka, qaala xadathana Shucbatu can Cabdillahi bni Abi Safar Alkuufi can Ishacbiyi qaal samictu Cadiya bna Xaatim qaal sa'altu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam can ilmicraad, can xukmi almicraad, takaygaasaan weydiiyey nabiga sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa asabta bixaddihi, xaddi lmicraad, micraadka afkiisa haddaad wax ku asiibto, fakul cun. Faidaa asaaba bicardihi, faidaa asaaba micraadku hadduu asiibo bicardihi, ballaciisa hadduu ugu dhacana, oo faqatala ugaarkii uu dilo, fa inahu saydka ugaarkii waqiid wey, waa mid la uleeyo kaluu noqonayo, kal waqiidi, mid la uleeyo, falaa ta'kulha cunin. Faqultu markaasaan waxaan idhi: ursilu kelbi, eygeygaan diraahay, ka warran rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: idaa arsalta kelbaka wasamayta fakul, eygaaga haddaad dirto oo aad ilaahayna magacaawdo cun. Qultu markaasaan waxaan idhi: fain akala, oo hadduu asagu hilibkii cunana ka warran, eygii aan diray naftiisii aan neefkii hilibkiisii cunay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: falaa ta'kul, hadduuba wax cunayo ha cunin, fa innahu maxaa yeelay kelbigan eygani lam yumsik calayka, adiga kuuma qabanba, inamaa amsaka calaa nafsih, inuu cunto asaaba quraac iyo qadar raadsanaye, mid adiga kuu shaqaynaya ma asaa shaqaysanayo. Hadduuba hilibkii daaqayo waa eberi, waana bakti, xaaraan bay hilibkii hadduu cunayo, lianna waxaa weeye liannahu laysa bimucallam, weli tacliimtii ma qaadan, tacliimta habkeedi waxbaa ka dhiman. Waxaa la rabay inuusan taabanin, yani ugaarka markuu qabto inuusan taabanin ayaa la rabay. Fainahu lam yumsik calayka inama amsaka calaa nafsihi. Qultu ursilu kalbii, eygeygaan diraahay, ka warran rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Faajidu macahu maca kalbii kalban aakhara, ey kale ayaan micigiisa helahay, ka warran. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: laa ta'kul, fainaka inamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa aakhara. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu maa asaaba almicraadu bicardihi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay asaaba almicraadu, micraadku uu asiibo, bicardihi, ballaciisa wixii ku asiibo ayuu u baab yahay. Micraadka xukunkiisa waanu soo barannee, axaadiistan cusubuu ka rabaa iyo isnaadka cusub, isnaadka cusubuu ka rabaa iyo duruqdan cusub oo anan soo qaadan. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadaثana Qabisatu bnu Cuqbata Alcaamiri qala xadaثana Sufyan Thawri can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim huwa Nakhaci faqih lkuufi, waa faqih heer Kuufe, can Hamaam bn Alxaarith walkuufi can Cadiy bni Xaatim qaal qultu ya rasuula allahi ina nursilu lkilaaba almucallama, inaa nursilu anagu waxaan dirnaa alkilaaba, kilaabtaas almucallama ee wax la baray, eeyo la tababaray ayaan dirsannaa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: kul maa amsakna calayka, eeyahaas aad tababarateen wixii ay kuu qabteen cun. Qultu waxaan idhi: wain qatalna, xataa hadday dilaana oo nafta ay ka qaadaan oo aanan gowrac anigu ku samaynin. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wain qatalna, haba dilaan hadday rabaan. Waxaa xadiiska riwaayada horan soo marnay qabashadiisaa gowrac u ah, waa tii rasuulku aan soo marnay sala allahu alay wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi: wa inaa narmi bilmicraad, takaygaasaan wax ku tuurnaayo, ka warran. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: kul maa khazaqa, kul cun maakii khazaqa dilaaciyey allaxma, hadduu takaygu hilibka dilaacinayo, waa markii maa asaaba bixaddihi markay tahay oo afka uu ku asiibee. Wamaa asaaba bicardihi falaa ta'kul, wixii laakiin ballaciisa uu ku asiibo ha cunin uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu sayd ilqaws. Haadaa midkani baabu jawaazi saydi alqawsi, ugaarka qaansada ku ugaarashadeedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, sida eeyahaba loogu ugaaran karo iyo gorgorka iyo wixii la mid ah, iyadana qaansadii waa lagu ugaaran karaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: waqaala Alxasanu wa Ibraahim, Xasanulbasri ula jeedaa, Ibraahimka faqiihi Kuufi ula jeedaa, Ibraahim Nakhaci Alkuufi: idaa daraba saydan, idaa daraba hadduu garaaco qowsku qaansadu saydan ugaar hadduu garaaco oo fabaana uu ka go'o, bimacnaa inqadaca minhu min asaydi, ugaarkii yadun gacanaa ka duushay, markii gamuunkii lagu dhuftay lugaa ka haaday, gacanaa ka haaday, waa gacantii waxaa loola jeedaa lugta hore unbuu ula jeedaa, aw amase rijlun, ama lugaa ka duushay oo ka go'day, lugta dambe ula jeedaa. Laa ta'kul ha cunin alladii kii ha cunin baana go'ay, bimacnaa inqadaca, cadkii go'ay ha cunin. Wakul saa'irahu yidhi, saa'ir almunqadic, midkaas go'ay wixii ka baaqi noqday kaas cunuu yidhi. Leanna waxaa weeye waa itifaaqu xukunkan madaahibta afarta ah oo dhan ayaa isku waafaqsan, lianna maa qudica min xayin fa huwa xaraamu, neefkii asagoo nool wixii laga jaray waa bakti, xaaraan wey. Wankaas adiga guriga kuu jooga haddaad tidhaha baridan ka shiilanayo, ka war, barida keligeedaan ka goosanayo, asagoo nool waayad, Isagoo noolaad baridii ka goosatay, baridii maxay noqone? Bakti, waa xaaraan wey, xaaraan wey. Kanna midkan lagu ugaaranayana sidaasuu la mid yahay, leannu haddaad gamuunka inta ku tuurto ama birtii aad ku tuurto ay lug jarto, neefkiioo nool lugay jarto, lugtaasi bakti wey, adoo baridii shishay oo kale keligeed, neefkiioo nool baridii ka shishay, waasay la mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, waqaala Ibraahim faqiihi heer Kuufawo, Ibraahim Nakhaci, wuxuu yidhi: idaa darabta cunuqahu ow wasabtahu fakulhu, uu yidhi. Idaa darabta, haddaad garaacdo, cunuqahu, cunuqa sayd, ugaarka qoortiisii haddaad gara, maanaa qoorta aad ka jarto ula jeeda, oo wasada ama dhex bartankiisa aad ka jarto, wasada sayd, fakulhu, cun. Marka sida la rabo wey, isagii o dhan aad dishay, isagii oo dhan ayaa dishay oo gowrac markaa uma baahno. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, wa qaala Alacmashu, wuxuu yidhi, wa qaala Alacmash wuxuu ka wariyey, ilaa cana ka daba taalle, bimacnaa rawaawo. Wa qaala Alacmashu, Acmash wuxuu ka wariyey can Zayd, Zayd bnu Wahbin ayuu ula jeeda, alfaqiih Zayd bnu Wahbin wuxuu ka wariyey, istacsaa calaa rajulin, nin waxaa ku adkaaday, ninkaasoo min aali Cabdillaahi, Cabdillaahi ahladiisii ka mid ah, Cabdillahi bn Mascuud ula jeedaa, Cabdullahi bn Mascuud qoyskiisii nin ka mid ah waxaa ku adkaaday ximaarun, ay ximaarun waxshiyunu ka wadaa, ximaar waxshi, dameer farowguu qaban waaye, si kasta inta yeelay inuu qashuu rabaye waa qaban waaye dameer farowgii. Fa amarahum Cabdullahi bn Mascuud jamaacadii marka wuxuu amray an yadribuuhu, dameer farowga inay garaacaan, xaysu makaankii tayasara huwa, makaanku fududaada. War intay iska fadhiisataan waxba haysdaalinine, gamuun iyo waran waxaad haysataan ku dhufta yidhi. Taasaa gowrac booskiisii noqonaysa, gowrac iyadaa idin noqonaysa, gamuun iyo waran waxaad haysataan meesha uga dhacaaba ha uga dhaco. Dacuu marka isaga taga maa ayoladii ki saqadda ka dhaca minhu min ximaarilwaxshi, ximaarulwaxshiga hilibkii asagoo nool ka dhaca ka taga, kaas waa baktiye. Wa kuluuhu cuna, kuluu saa'irahu, wixii ka soo haray, waxaas dhacay waa baktiye, wixii ka soo haray cuna. Saasuu u jawaabay Cabdullah. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala, xadaثna Cabdullahi bnu Yaziid, waa almuqri, qaarigii weynaa weeye. Qaala xadaثna Xaywatu, Xaywatu bnu Shurayx Almisri, wa kaana mujaaba dacwa, mujaaba dacwa haajiraye. Qaala akhbaranii Rabiicatu bnu Yaziid Addimashqi can Abi Idriis, waa Khawlaanigii, Abi Idriis Alkhawlaani Addimashqi, can Abi Thaclabata Alkhushani qaala qultu ya nebiy Allahi inaa biardi qowmin, nabiga Ilaahay waxaan ku sugannahay qoom dhulkoodii, qoomkaasoo min ahli lkitaab, afa na'kulu, ma ku cuni karnaa, fii aaniyatihim, gaaladaas ahlulkitaabka weelashooda wax ma ku cuni karnaa, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam? Wa biardi saydin, dhul ugaarna waa ku sugannahay, dhul ugaartu aad ugu badan tahana waan ku sugannahay. Asiidu, waxaan ku ugaartaa, biqawsi wa bikalbi, qaansadayda iyo eygeyga ayaan wax ku ugaartaa, alladii eygaasoo laysa bimucallamin, waxba aan la barin waan ku ugaartaa. Wa bikalbi almucallami, eygeygii wax la barayna waa ku ugaartaa. Labada eyba, midaan waxba aqoonin iyo mid wax yaqaana, labada waan ku ugaartaa. Famaa maxay baa yasluxu lii, aniga ii suubanayo xalaal ah? Bal wixii xalaasha ah masaa'ilkaa iiga jawaab, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, horta waxa aad sheegto, min ahlilkitaaba, qoladan weelasha aad leedahay weelashooda ma la isticmaali karaa gaalada oo ahlulkitaabka ah, yahuud iyo nasaara? Fain wajadtum, haddaad heshaan, hayrahaa, hayra aaniyatihim, weelashaas ahlukitaabka maana weelal kaleba haddaad heli kartaan, falaa ta'kuluu fiiha fi laaniya, fii aaniyati ahlilkitaab, gaalada weelashooda iska daaya mar haddaan baahi jirinoo weelal dad muslimiina haddaad heli kartaan, fa innahum yukhaaliduuna najaasa, leanna iyagu nijaasa iska dhex galaan oo iska dabaalanayaan, nijaasa iyo dahaaro kalema yaqaanaan, waa gaalo. Marka gaalada iska ilaaliya weelashooda haddaad ba heli kartaan weelal kale. Wain lam tajiduu, haddaadan weelal kale heli karinna, weelashaa gaalada maahane, faksiluuha, iska mayra oo iska dhaqa weelashii ahlulkitaabka, wakuluu fiiha, markaa kabacdi ku cuna. Waa nijaasa, balaayada wax iskama mayraane, nijaasa intay iska mayrtaan markaa kabacdi ku cunuy rasuulku sala allahu alay wasalam. Wamaa sita biqawsika, wixii qaansadaada aad ku ugaarato, fadakarta ismallaahi, magaca Ilaahay aad ku xustay, fakul, cun. Wamaa sita bikalbika, wixii eygaaga aad ku ugaartay, eygaas almucallame ee wax la baray, oo fadakarta isma Allah, magaca Ilaahay aad ku xushay, fakul, cun. Wamaa sita bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaaratay, eygaasoo hayri mucallamin, mid wax la baray aan ahayn, oo fa adragta, aad soo gaarto, dakaatahu, maagaas gowriciisa aad soo gaartana, fakul. Kaas wuxuu shardi uga dhigay nabigu sala allahu alay wasalam kalbiga aan tababarnayn inaad gowrac ku soo gaarto neefka uu qabtay, ugaarka uu qabtay. Haddaadan ku soo gaarin gowrac, naf aadan ku soo gaarin, waa bakti, bakti noqon. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu alkhadfi walbunduq. Hada midkani baabu xukmi alkhadfi, farganka xukunkiisii ayuu u baab yahay, iyo walbunduqati wa xukmu lbunduqa, bunduqadii haddaanu soo marinay xukunkeedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa khadfiga isticmaalkiisa iyo bunduqada isticmaalkeeda. Khadfiga ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa dhagax yar oo ciyaalka baadiyihii way ku cayaaraane, fartaas iyo suulka inta udhexaysa saas inta loo saaro Saa u tuuraan. Marka waa khatar badan yahay. Qof muslim waxaa dhici karta isha iyo inuu uga dhaco wax cayaar laga dhiganayo oo waxaa dhici karta khatar keeni kara. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Yuusuf ibnu Rashid, Yuusuf ibnu Rashid Alraazi, qaala xadathana Wakiic, Wakiic ibnu Jaraax ibn Lmaliix Alkuufi, iyo Wayaziid ibnu Haruun Alwaasidi. Walafdu liyaziida iskale lafdiga xadiiska hadda riwaayada uu ku socdo, alfaada xadiiska waa riwaayatu Yaziidu. Can Kahmas ibn Alxasan Albasriyi can Cabdillahi bni Bureyda can Cabdillahi bni Muqafal annahu Cabdullahi bni Muqafal ra'aa rajulan, ninuu arkay, ninkaasoo yakhdifu ee fargamayo, fargan samaynayo, nin fargan cayaaraya ayuu arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Muqafal lahu, rajulkii wuxuu ku yidhi: laa takhdif, ha fargan inuu yidhi, farganka jooji, fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can alkhadfi. Rasuulka ale sala allahu alay wasalam farganka in lagu cayaaro waa diiday, rasuulku sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Ow amase kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yakrahu alkhadfa, ama rasuulku sala allahu alay wasalam waa kaha jiray khadfigaa, waa kaha jiray. Wa qaala nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ku cileeyey, inahu khadfiga farganka laa yusaadu bihi sayd, ugaar laguma ugaarto horta, ilaa ugaarkaama dili karee, wuxuu ugaar ka tari karo ma lahan. Walaa yunka'u bihi, mana lagu cabsi gelin karo caduwan, cadowna ku jebi maayo, oo cadow hadda inta kaaga baqayo farganaan haystaa qof kaaga cararaya, cadow gaalo ah oo kaaga cararaysaahi ma jirto. Walaakinahaa khadfadan qad tagsiru, inay jebisaa laga arkaa asina iligtii, wa tafqa'u, waxaa la arkaa inay alcayna, ishiina ay fujiso, ilaa laga yaabaa inay fujiso ama ilig ay jebiso. Intaasay wax tari, intaasna waa darar dadka muslimiinta wuxuu ku yahay, darar iyo dhibaatuu ku yahay. Uma ra'aa Cabdullahi bnu Kafal, wuxuu arkay hu rajulkii bacda dalika alkalaam, markaas uu la hadlay kabacdi, yakhdifu, xaaluu farganayo. Faqaala Cabdullahi bnu Kafal lahu, rajulkii wuxuu ku yidhi: uxadithuka can rasuuli illaahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam xaggiisaan kaaga sheega, annahu rasuulku sala allahu alay wasalam nahaa can alkhadfi, khadfiga inuu nahiyey, aw kariha alkhadfa, ama khadfiga inuu ka haday rasuulku sala allahu alay wasalam, wa anta takhdif, welina adigu waa fargame, laa ukalimuka kada wa kada, intaasoo muddaa, intaasoo muddaa ma kula hadlay. Qof inta rasuulkii xadiiskiisa loo sheegay sala allahu aleyh wasalam oo haddana rasuulkii si cad u khilaafaya oo nahyigii ku sii socda, waan ku gooyuu yidhi, weligana dib kula hadli maayo, intaasoo muddo ah kula hadli maayo. Marka alhijratu fi llah waa ilaahay dartii qofka looga hijroodo markuu axaadiistii iyo hadalkii nabiga fududaysto sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man iqtanaa kalban laysa bikalbi saydin aw maashiya. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baabya, shaksigaasoo iqtanaa yeeshay, bimacnaa ittakhada kalban, ey yeeshay oo ey guriga maaragtaahay yacni dhigtay, eygaasoo laysa bikalbi saydin, eygii ugaarta aan ahayn, ow kalbi maashiya, ama eygii xoolaha ilaalinayana aan ahayn. Waa kalbun laa manfacata fiih, wax nafciya kii xoolaha ma aha, kii lagu ugaaranaya ma aha, waa eyaan wax manfaco lahayn ayaa guriga uu ku haystaaho isaga jooga. Qofkaas sharcigu wuxuu ka qabo. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaka Albasri, qala xadaثna Cabdulcaziiz ibn Muslim Albasri, qala xadaثna Cabdullahi bnu Dinar Almadani, qala samictu ibn Cumar radi allahu tacala anhu can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyhi qaal: man iqtanaa kalban, ittakhada kalban, ey qofkii samaysta, eygaasoo laysa bikalbi maashiya, eygii xoolaha aan ahayn, ow amase daariyatin, kii tababaray aan ahayn oo ugaarka lagu tababaray, naqasa kula yowmin, maalin kasta waxaa ka nusqaama min camalihi, ajirkiisa iyo camalkiisa, qiraadaani, laba qaybood. Maalin walba cibaadadii Ilaahay ugu dhowaanayey labaa laga jaraa maalin walba. Maxaaba u soo haraya maalin walba haddii wax la jarjarayo? Maalin walba haddii laba qiraad laga jarayo, maxaaba u soo haraya? Nabigu marka waa diidey waana nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Kelbi aan wax manfacaa lahayn guriga kuu jooga nabigu waa diiday sala allahu alيh wasalam. Waa limtinaaci dukhuuli almalaa'ika, leanna malaa'igtii gurigaaga ma soo gelayso maadaama gurigii uu ey uu kuu dhex fadhiyo. Walimaa yalxaqu almaarata min aladiyati wadarar, haddana dadkii gurigaaga hortiisa maraya ama soo gelaya gurigaaga muslimiintiina dhibu ku haya, waa ka nixinahayaaho waa dhibahaya. Marka iscaajka dadka muslimiinta uu ku hayo iyo malaa'igtiiyo gurigaaga aan soo gelayn, saasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu u nahiyey. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Almakiy bnu Ibrahim walbalkhi qaala akhbarana Xandalatu ibna Abi Sufyaan ibna Cabdiraxmaan kib qaala samictu Saaliman yaquulu samictu Cabdallahi bni Cumar yaquulu samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu: man iqtanaa kalban ittakhada kalban ilaa kalban daariyan, ilaa kalban ey maahane, eygaasoo daariyan tababartay oo ugaar ku lisaydina ku tababartay, ugaar ku tababartay, ow kalba maashiye maahane, ama eygii xoolaha maahane, fa innahu shani yanqusu min ajrihi kula yowmin qiraadaani, maalin walba ajirkiisii laba qiraad Laba qaybood ayaa ka nusqaama. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba maashiyatin aw daariyan naqasa min camalihi kula yowmin qiraadaani. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun ida akala alkalbu. Baabun haadaa midkani baabun baab wey idaa akala alkalbu, eygu hadduu ugaarkii cuno, famaa xukmu dalika, taas xukunkeedu maxay noqon? Axaadiista soo socota iyo asaaniiddu ka raba mayo, xukunka waan soo ogaanaba, xukunka xadiis hore ayaan ku soo ogaanay. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, maa maxay buu daa ayoladii kii u yahay, uxila lahum, ayaga xalaal looga dhigay. Qul uxila lakum adayibaatu, waxaad ku tidhaahaa waxaa xalaal laydinkaga dhigay wax walboo dayibaad ah. Wamaa callamtum min aljawaarix, iyo wixii aad tababarteen oo jawaarixdii aad ku ugaaranaysaan ah. Jawaarixda aad ku ugaaranaysaanna waxa ay idiin qabtaan iyagan waa laydin xalilayo. Mukallibiina ay asxaaba alkilaab xaal aad tihiin, mukallibiina ay asxaaba alkilaab, eeyaha asxaab tababaraya xaal aad tihiin. Alkawaasib, kuwa kasbanaya, ugaarka kasbanaya ayaa loola jeedaa wo, waa kuwa ugaarka kasbada. Alkilaab alkawaasib, eeyaha ugaarta kasbata oo ugaarta ugaarata xaal aad tihiin, kuwa u saaxiiboo tababar ku samaynaya eeyahaas. Iyagana eeyaha wixii ay qabtaan waa laydin xalilayoo dayibaadkii ayay ka mid yihiin. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'a maxyaahum wa mamaatuhum. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: am xasiba aladiina, kuwii ma waxay u maleeyeen, ijtaraxuu kasbaday, bimacnaa iktasabuu, intaasuu ka rabaa munaasabada, iktasabuu ayuu ka rabaa. Ijtaraxuu kasbaday asayi'aati, dunuubta iyo xumaanyaalka kuwii sameeyey, an najcalahum, inaanu ka yeelayno, kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: in akala alkalbu, eygu hadduuba cunayo ugaarka, faqad afsadahu, sayidkii waaba fasaadiyeba. Afsadahu muxuu la jeedaa? Bimacnaa xaramahu, waaba xarim, baktiyuu ka dhigayo, baktiyuu ka dhigay. Inamaa amsaka calaa nafsihi, asagaa shaqaysanayo naftiisa u qabto, yidhi Ibnu Cabaasaa dhahay. Waa xadiiska riwaayo waa ku soo marnay sidaa nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wallaahu yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay: tucallimuunahunna, eeyaha waad baraysaan, jawaarixdii aad ku ugaaranayseen waad baraysaan, mima iladikii xaggiisa aad wax ka baraysaan, callamakum allaahu, ilaahay uu wax idin baray. Muxuu aayadda u deliishaday? Falaysa bimucallam idaa amsaka calaa nafsih, haddii naftiisiiba uu wax u qaraabanayo mucallamba ma aha, aayadda ma soo gelayo ayuu ula jeedaa. Fatudrabu hiya, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, kilaabtaas waa la garaaca. Eygaas ugaarkii inta qabtay kaa cunay waa inaad edab siisuu yidhi, tababar kale u celiso, inaad edab siito garaacdo. Wa tucallama, waxbaa la baraa hadda kabacdi, xataa yatruka, ilaa eygaas uu ka tegayo alakla, cunidda. Waa in markaa la canaanto, xoogaa jug la siiyo, wax lagu dhufto, ler mar dambe ha u noqon waxan aad samaynayso, si markaas tababartii iyo tacliimtii iyo ta'diibkii uu u qaato. Saasuu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa karihahu, akliga waxaa kaloo kahday Ibnu Cumar, isaguna saasuu kahday, waa xaaraam, bakti hadduu cuno. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: wa qaala Cadaa, wuxuu yidhi: in shariba dama, dhiigga hadduu cabbayo, walam ya'kul, laakiin ugaarkii uusan hilibkiisa cunayn, fakul, cunuu yidhi Cadaa. Macnaa laa ba'sa bidami, saasuu ula jeeda. Oo meesha minhaajku uu dhihi jiray walaysa lilacqi dami atharun, yacni leefleefidda dhiiggaa uu leefanayo wax reeda ma lahan, dhib ma lahan ula jeedaa minhaajku, dhib ma lahan. Yani qisadan fatwada uu sheegay Cadaa oo kale. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadaثna Maxamed bnu Fudayl, Moxamed bnu Fudayl ibnu Ghaswaankii ula jeeda, aladi takarara kahiira وmiraaran fi saxiixi Muslim, can bayaanin huwa bayaan bnu Bishrin can Shacbiy can Cadiy bni Xaatimin qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam ayaan weydiiyey, qultu waxaan idhi: ina anagu qowmun qowmaan nahay, nasiidu bihadihi alkilaab, eeyahanaan ku ugaaranaa. Faqaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu alيه wasalam: idaa arsalta kilaabaka, eeyahaga haddaad dirto, eeyahaasoo almucallamata wax la baray, wadakarta isma Allah, magaca ilahina aad ku xusto, fakul mima amsakna calaykum, wixii eeyahaas ay idiin qabteen cun. Wain qatalna, haba dilaan hadday rabaan, wain qatalna walow qatalna, yaadanba naf ku soo gaarin hadday rabaan, ilaa an ya'kula alkalbu, uu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam, inuu hilibkii cunayo maaha. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqaa, uu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam, an yakuuna kalbigu inuu ahayd inamaa in kale maahan amsakahu, saydka inuu qabtay calaa nafsihi, inuu asagu qaraabanayaan ka baqaa, yidhi, naftiisa wax u doonanayo ayaan ka baqiyo rasuulku sala allahu alيه wasalam. Wain khaaladahaa ayilkilaaba, eeyahaagii aad dirsatay, kilaabun hadday dheehaan eeyo kale, eeyahaasoo min gayrihaa gayri kilaabika, eeyahaaga aan ahayn, falaa ta'kul, ha cunin, waa bakti ey kala qabto.
Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu saydi idaa qaaba canhu yowmeyn aw halaathata. Hada midkana baabu xukmi saydi, ugaarka xukunkiisa ayuu u baab yahay. Idaa qaaba ugaarku, saydku hadduu maqnaado, canhu cani saa'idi, shaksigii ugaaranayay haddii ugaarku uu ka maqnaado, yowmeyn aw halaathatan, 2 maalmooduu kaa maqnaa ama 3 maalmooduu kaa maqnaa. Ugaarkii markii la dhaawacay oo gamuunkii aad ku dhufatay kabacdi 2 maalmooduu kaa maqnaa ama 3 maalmood ayuu kaa maqnaa. 2 maalmood iyo 3 maalmood kabacdi waxaad aragtay isagoo meyda. Masaladaa xukunkeedu maxay noqon? Ma waxaa meydnimadan iyo geeridan loo nisbaynaa yacni fallaartii iyo nabarkii aad ku dhufatay 3 maalmood ka hor oo ma kuu xalaala, mise waa bakti? Oo waxaa leeyahy waxaa dhici kara waxyaalo kale inay dileen, ilaa duurkaanuu isaga jiray 2 maalmood, wax dilay lama yaqaaneen, bahal kale hirti ku dhafaya, isagu maaragtaahay meel kale ku dhacaya, bahal kale dagaaleena, waxay tahay asbaab kalaa dhici karta. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala Imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaka Albasri, qala xadathana Thaabit ibnu Yaziid, Thaabit ibnu Yaziid Albasriy, qala xadathana Caasim, waa Caasim ibnu Sulaymaan, Caasim Alaxwal ayuu ula jeedaahe, can Ishacbiy can Cadiy bni Xaatimin can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka wasamayta faamsaka waqatala fakul. Idaa arsalta kalbaka, eygaaga haddaad dirto, wasamayta, ilaahayna aad magacaawday, faamsaka, uu ugaarkii kuu qabtay, waqatala, uu ugaarkii dilay, fakul, cun, uu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wain akala, laakiin hadduu cunay ugaarkii, falaa ta'kulha, cunin, fainamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisu u qabtay. Waidaa khaalada kilaaban, eeyo kale hadduu dhex galo, eygii aad dirtay wey, alkalbi alladii arsalta, eygii aad dirtay wuxuu iska dhex galay eeyo kale, eeyahaasoo lam yudkar ismullahi, magaca Ilaahay aan lagu xusin, calayha, eeyahaas kale magaca Ilaahay aan lagu xusin, fa amsakna, eeyahaasi ay qabtaan ugaarkii, waqatalna, ugaarkiina ay dilaan, falaa ta'kul. In badan masalada axaadiisda aan soo marray, waa bakti wey. Markaa ey kale haddiiba uu meesha soo galay wey, fa innaka adiga laa tadrii, ma ogid, ayuhaa ayulkilaabi, eeyaha midkii qatala dilay, kii aad dirsatay miyaa dilay mise kuwa aadan dirsanaad dilay, lama og. Wa in ramayta sayda, ugaarkii haddaad tuurtay oo gamuun iyo waxaad ku tuurtay iyo waran iyo waxbaad ku dhufatay, fa wajadtahu, ugaarkiiyaad heshay, bacda yowmin oo bacda yowmeyn, hal maalin ka bacdi ama 2 maalmood ka bacdi ayaad heshay, laysa xaal bihi bisaydi, ugaarkiina uusan ahaanin, ilaa aharu sahmika, gamuunkaaga raadkiisii maahane, dhaawac kale kama muuqdo, sabab kale iyo loo dhaawacay kama muuqdo, gamuunkaagii raadkiisii uunbaa ka muuqda, fakul, uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, cun ayuu yidhi. Masaladaas yacni Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala xadiiska saasuu nabigu u caddeeyey sala allahu alay wasalam masalada xukunkeedii, oo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku caddeeyey ugaarkii haddii aad intaad ku dhufatay nabar, hal maalin 2 maalmood ka bacdi aad hesho isagoo gamuunkaagii raadkiisii maahan, dhaawiciisii maahane dhaawac kale, waxaa shardiga dhaawac kale inuusan ku olin. Wuxuu ka ixtiraasi nabigu sala allahu alay wasalam dhaawac kale haddaad ku aragto waa bakti. Haddi markaas dhaawac kale haddaad ku aragto bakti wey. Marka dhaawicii gamuunkaagu uu geystay mooye wax kale kuma aadan arkin, cunuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, waa xalaal wey. Masaladaas marka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu kitaabkiisa Umka ah, Alum lilimaam Shaafici, iyo keyrkiisaba, isagu wuxuu yidhi ugaarka haddii hal maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood uu kaa maqnaado waa bakti, yuu yidhi Imaamu Shaafici, kutubtiisa o dhan saasuu ku iftooday. Laakinahu callaqa Shaaficiyu alxukma bisixati alxadiis. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi mas'aladan xadiis saxiixa haddii la arko, xadiiska saxiixa iyo madhab uu yidhi Imam Shaafici masalada markuu uga hadlayay kitaab Alum uu ka hadlayay. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Rawdaha ah wuxuu ku rajaxay nafsu hada alxadiis xukunka in masalada madhabka Imaam Shaafici uu noqonayo, waa kitaabkiisa Rawdaha, oo wuxuu leeyahy kitaabka Rawdaha uu ku yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ugaarku hal maalin, 2 maalmood, 3 maalmood hadduu kaa maqnaado oo markaa kabacdi aharka dhaawic aad u geysatay mooye dhaawac kalena uusan ku sugnayn, waa xalaaluu yidhi camalan bi hada alxadiisi. Maxaa yeeley imaamkeennii Shaafici wuxuu ku xiray yuu yidhi xukunka sixatu alxadiis haddii la helo, sixatu alxadiis haddii la helo waa xalaal yidhi. Xadiiskana waa ansaxay uu yidhi Imaamu Nawawi. Waxaa kaloo sidaas masaladan uga hadlay Imaamu Alghazaali fi kitaabi Alixyaa. Imaamu Alghazaali isagana mas'aladan xadiiska Bukhaari uu keenayo ayuu ku rajaxay fii kitaabihi Alixyaa, kitaabkiisa Ixyaha saasuu ugu rajaxay. Marka sidaas wey masalada yani. Laakiin madhabka Shaaficiga, minhaajka iyo kulli waxaa ku qoran 2 maalmood, 3 maalmood ugaarku hadduu kaa maqnaado inuu bakti noqonayo. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacala rawdadiisa iyo kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin waxay ku rajaxeen sida Bukhaari xadiiska noogu sheegayo. Imaamu Shaaficina callaqa alxukma, wuxuu ku xiray bisixati alxadiis, waqad saxa alxadiisu, xadiiskiina hadda waaba ansaxay. Wain waqaca, ugaarkii hadduu ku dhaco, Ayuu rasuulku sala allahu alيه wasalam filmaa'i biyaha dhexdooda hadduu ku dhaco, falaa ta'kulha, cunin. Lanna waaba laysaga jeedaa sababka uu dhintay waa garqigii biyaha wey, maashoobiddii biyaha uu ku maashoobay, waa bakti. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Cabdulaclaa, wuxuu yihi Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa ayuu la jeedaahay, waa sheekhii isaga iyo wiilkiisu markaa isku magac ahaayeen, Cabdulaclaa ibnu Cabdilacla, isaga aabihiis isku magac ahaayeen. Can Daawuud, huwa Daawuud ibnu Abi Hindin, can Caamirin huwa Shacbiy, can Cadiin annahu qaala linabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: yarmi sayda, yarmi shaksigu wuxuu tuura, isagaan iska wadeed, waa min baabi aliltifaat, armi intuu dhihi lahaa anaa tuura, yarmi u yarmi shaksigu wuxuu tuuraa asayda, ugaaruu tuuraa, fayaktafiru markaasuu shaksigii wuxuu raad raaci aharahu, ahara saydi, ugaarkii raadkiisii ayuu alyowmayni wahalaaثata uu raad raaci, meeluu ku dambeeyu 2 maalmooduu baadi gooba, ilaa hilibaa ka maqan moogta kama haraye, 2 maalmooduu saas raadkiisa u baadi goobi ama 3 maalmoodu saas maaragtaa raadkiisa ugu daba socdaa. Uma yajiduhu meyitan, uma yajidu markaasuu heli ugaarkii meyitan xaali isagoo meyduu heli, walxaal fiihi ugaarka dhexdiisana sahmuhu, shaksiga gamuunkiisi uu yaqaano, gamuunkii raadkiisii, sahmuhu ay aharu sahmi, gamuunkiisa raadkiisi yaa meeshuu ku yaalla. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ya'kulu in shaa'a, waa cuni karaa rasuulku sala allahu alay wasalam hadduu doonayo. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacala: baabun idaa wajada maca saydi kalban aakhara. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa wajada hadduu helo maca saydi ugaarka micigiisii kalban hadduu ka helo, kalbigaasoo aakhara kale, hayra aladii arsala ayuu ula jeedaa, kii uu diray maahane ey kale. Xukunkan masaladan axaadiis badan ayaan ku soo marnay, wuxuu ka rabaa xadiiskan cusub iyo isnaadka cusub. Wamaa min icaadatin ilaa walaha faa'ida. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Aadam bn Abi Iyaas Alkufi qala xadaثna Shucbatu can Cabdillahi bn Abi Safar huwa Alkufi can Shacbiy can Cadi bni Xaatim qaala: qultu ya rasuula Allah, inii ursilu kalbii wa usamii, eygaygaan diraa waana magacaabaa. Faqaala nabiyu sala allahu alيه wasalam: idaa arsalta kalbaka wasamayta faakhada uu wax kuu qabto, faqatala uu wax dilo, faakala uu cuno, falaa ta'kulha, cunin hadduuba wax cunayo, fainamaa amsaka calaa nafsihi. Qultu inii ursilu kalbii, eygayga ayaan diraa, ajidu macahu maca kalbii, eygayga micigiisana waxaan la helaa kalban aakhara, ey kale ayaan la helaa, laa adrii mana ogi ayuhumaa labada ey midkii akhadahu ugaarka qabtay ma ogi. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: laa ta'kulha, cunin, fainamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa gayrihi gayri kalbika, eygaaga hayrkiis ma aadan magacaabin. Wasa'altu rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan su'aalay can sayd ilmicraad, faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idaa asabta bixaddihi, micraadka afkiisa haddaad ku asiibto ku disho, fakul, cun. Wa idaa asabta bicardihi, micraadka ballaciisa haddaad ku asiibto, faqatala uu dilana, fainahu saydkii waqiidun mid la uleeyey wey, falaa ta'kul. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: baabu maa jaءa fi tasayudi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baabya jaa'a huwa maaguba yimid fi tasayudi, fii xukmi tasayudi, ugaarashada xukunkeedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, aklan wa baycan. Waxay noqonayso qofka hadduu xirfo ka noqdo tasayudka, xirfo iyo shaqo hadduu ka dhigto, maxaa sharcigu ka qabaa? Xirfuu ka dhigtay ugaarashadii, aklan wa baycan maxaa u xukuma? Waa ka ganacsadaa, iska beeciyaa, hadduu rabo waa cunaa. Masaladaa maxay noqon? Masalada madmuunkeeda iyo waxa ku dhex jira axaadiistii hore ayaanba ku soo marnayba inuu yacni xirfo laga dhigan karo tasayudka ugaarashada, ama cun ama beecso, madmuunkeeda xaggaanba ku soo qaadanay. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranii Ibnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan aladi takarara kasiira fi saxiix Muslim, can Bayaanin huwa Bayaan bnu Bishrin, can Caamirin can Adi bni Xaatim qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqultu: inaa qowmunaan nahay natasayadu, waxaan ku ugaarannaa bihaadihi alkilaabi, eeyahanaan ku ugaarannaa. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: idaa arsalta kilaabaka almucallama, eeyihii wax la baray haddaad dirto, wadakarta isma Allahi, magaca ilahina aad ku xusto, fakul, cun, mima amsakna calayka, wixii ay kuu qabteen cun, ilaa an ya'kula alkalbu, inuu wax cuno maahane eygu oo hilibkii uu iska daaqayo, falaa ta'kul, markaa ha cuni. Fa innii akhaafu, waxaan ka baqaa, an yakuuna inuu ahaado kelbigu inamaa amsaka calaa nafsihi, wain khaaladahaa kilaabtii, eeyihii kalbun hadduu dheeho, kalbigaasoo min hayriha hayri kilaabika, eeyahaaga hayrkooda, falaa ta'kul, ha cunin. Rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Maxalu shaahidka Bukhaari waxaa weeye: inamaa qowmun, inaa qowmun natasayadu bihadihi alkilaab, xirfaan ka dhiganaa ugaarashadaasaan ku ugaarannaa. Rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qowm waxaan nahay eeyaha ku ugaarta. Baabu maa jaa fi tasayudi, in xirfo laga dhigan karo ugaarashadaas. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abu Caasim Daxaak bnu Makhladki can Xaywata ibn Shurayx wa kana mujaaba dacwa xa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathanii Axmed bnu Abi Raja Alharawi Qaala xadaثana Salamatu ibnu Sulaymaan Almarwazi can Ibni Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi, can Xaywat ibni Shureyx qaal: sa'altu Rabiicata bna Yaziid Addimashqi qaala akhbaranii Abu Idriis Caa'idullahi Alkhawlaani qaala samictu Abaa Thaclabata Alkhushani yaquul: ataytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam faqultu: ya rasuula Allah, inaa biardi qowmi ahli kitaab na'kulu fii aaniyatihim, weelashoodan ku cunaa, wa ardi saydin asiidu biqawsi wa asiidu bikalbi almucallam, waladii kiina waa ku ugaartaa eygii laysa mucallaman aan ahayn, labadaba ku ugaartaa. Fa akhbirnii, iiga waran, maa maxay buu aladii kii uu yahay yaxilu lanaa annaga xalaal nooga ah min dalika almadkuur, intaa masalon kuu sheegay maxaa xalaal nooga ah? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: amaa maa dakarta annaka, wixii aad sheegto, annaka adigu biardi qowmin inaad ku sugan tahay ahlilkitaaba, ta'kulu aad cunayso, fii aaniyatihim, weelashooda aad ku cunayso aad sheegtay, fain wajadtum haddaad hesheen hayra aaniyatihim, gaaladaa weelashooda weelashaa hayrkood haddaad hesheen, falaa ta'kuluu fiiha fii aaniyati alkufaar, gaalada weelashooda ha ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaadan wax kale helina, fakhsiluuhaa, iska dhaqa, uma kuluu fiiha, ku cuna. Wa amaa ma dakarta, waxaad sheegto, annaka biardi sayd inaad ku sugan tahay, famaa sita biqowsika, wixii qaansadaada aad ku ugaarato, fadkur isma Allaahi, magaca Ilaahay ku xus, uma markaa kabacdi kul, cun. Wamaa sita bikalbika, eygaaga waxaad ku ugaarato, eygaasoo almucallam wax la baray, fadkur isma Allaahi uma kul. Wamaa sita, waxaad ku ugaarato, bikalbika alladii eygaasoo laysa mucallam aan ahayn, oo fa adragta aad soo gaarto, dakaatahu, shaygaa gowriciisa aad soo gaarto, fakul, cun. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثna Musadad بن Musarhad Albasriy qala xadaثna Yaxya Alqaطaan can Shucbata qaal xadathanii Hishaam ibnu Zayd aladi yantasib ilaa Anas ibni Malik can Anas ibni Maliki qaal: anfajnaa, waxaan kicinnay, arnaban, bakayle ayaan kicinnay, bimari Dhahraani, fii mari Dhahraan, meesha Maru Dhahraan la yidhaha, bakayle meel iska jooga ayaan ku orodnay oon kicinnay. Fasacow, dadkii waa ka daba ordeen, calayha, arnabadii, xataa laqibuu, ilaa ay ka daaleen, waa la qaban waayo ilaa laga daalay. Fasacaytu calayha, anaa orday oo arnabadii ka daba orday, xataa akhadtuhaa, ilaa arnabadii bakaylihii aan soo qabtay. Faji'tu bihaa, arnabadii markaas waxaan ula imid ilaa Abi Dalxa. Fabacatha ila annabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alيه wasalam ayuu Abi Dalxa wuxuu u diray biwarikayhaa, labadeedii sinood, bakaylahaas labadeedii sinooduu nabiga u diray sala allahu alay wasalam, ow fakhidayha, ama labadeedii cajir ayuu u diray. Faqabilahu, laxmigaas hilibkaasna nabigu sala allahu alay wasalam waa aqbalay. Waa in ugaarashadu xalaal ay tahay aklan wa baycan intaba in nabigu uu xalilay sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways, Ismaaciil ibn Abi Uways Almadani qaala xadathanii Malik, waa sheekh Imaam Malik oo abtiga u aadanaa, can Abi Nadri mowla Cumar ibni Cubaydillaahi Almadani can Naafic mowla Abi Qataada can Abi Qataada annahu shani kaana Abi Qataada wuxuu ahaa maca rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh, xataa idaa kaana markuu ahaaday Abi Qataada, xataa idaa kaana Abaa Qataada bibacdi dariiqi Maka, waddadii Maka qaarkeed markuu ku sugan yahay, takhallafa, waa gadaal maray Abi Qataada, maca asxaabin, asxaab micigiisa ayuu ku gadaal maray, asxaabtaasoo lahu Abi Qataada u sugnaaday, asxaabtaasoo muxrimiina, iyagu xarman, wa huwa Abu Qataada isagu laakiin hayru muxrim, waxba ma xarman isagu. Fa ra'aa Abi Qataada, wuxuu arkay ximaaran waxshiya, dameer farow uu arkay. Fastawaa, markaasu wuxuu ku ekaaday calaa farasihi, faraskiisa dushiisii, faraskiisii ku dhacay. Uma markaa kabacdi sa'ala asxaabahu, Abaa Qataada asxaabtiisii wuxuu su'aalay an yunaawiluuhu, Abaa Qataada inay u dhiibaan sawdan, jeedal ay u dhiibaan. Fa abow, waa ka diideen. Waan soo marray xadiiska, yani kugu kaalmaynayn, inagu muxrimiinaan nahay, muxrimiinaan nahay, kugu kaalmaymayno. Fasa'alahu, markaasu wuxuu su'aalay asxaabtiisii rumxa, warankiisii, fa abow, waa diideen, annagu muxrimiinaan nahay, kugu kaalmaymayno. Fa akhadahu, asagaa soo qaatay marka almadkuur, waa jeedalkii iyo warankii wixii o dhan asagaa soo qaatay. Uma shadda, markaasu wuxuu weeraray cala alximaar, dameer farowgii, faqatala, waa soo dilay. Faakala minhu, dameer farowgii xaggiisa waxaa cunay bacdu asxaabi rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh, wa abaa bacduhum, asxaabtii rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qaarkood waa diideen. Falama adrakuu rasuula allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markay haleeleen, sa'aluuhu, rasuulka sala allahu alay wasalam, can dalika, can xukmi dalika alaxmi, hilibkaa xukunkiisay rasuulka weydiiyeen sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, hiya, ducmadaas laidiin soo hadiyeeyey, ducmatun, waa ducmo, waa quud wey, ducmadaasoo adcamakumuuhaa, ducmadaas allaahu ilaahay uu idin quudiyey, waa quul xalaalahoo ilahay idin quudiyey, iska cuno. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways Almadani qala xadathanii Malik can Zayd ibni Aslam huwa Almadani can Cadaa ibni Yasaar Almadani can Abi Qataadata milahu mithla xadiisi Naafic, xadiiskii Naafic oo kale, ilaa annahu qaala, laakiin isagu wuxuu yidhi Cadaa ibnu Yaasir, marka Cadaa ibnu Yasaar ayaa wuxuu mutaabacaynaa xadiiskii Naafic. Aan dib ugu laabano Naafici. Can Abi Nadri mowla Cumar ibni Cubaydillaah can Naafic mowla Abi Qataada. Naaficaasa wuxuu ka qaadayey Abi Qataada, Cadaa ibnu Yasaarna Abi Qataada, waa saas wey markaas, milahu mithla xadiisi Naafic wey marka.
Ilaa annahu laakiin Cadaa ibnu Yasaar qaala fii riwaayatihi, riwaayadiisa isagu wuxuu ku yidhi: hal macakum min laxmihi shay, inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Hal macakum micigiina ma ahaaday, min laxmihi laxmi ximaarilwaxshi, ximaar waxshigii hilibkiisii, shay-un micigiina ma ahaaday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tasayudi cala aljibaali wagayriha. Haadaa midkani baabu jawaazi tasayudi, ugaarashada bannaanashadeedii ayuu u baab yahay, cala aljibaali, buuraha in lagu ugaarto inay bannaan tahay, iyo wagayriha, hayri aljibaal, ama buur joog ama meelaan buur ahayn jooge, mar walbaba ugaar si mutlaqa ayaa sharcigu xalaal uga dhigay in la ugaarto. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfi Alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almisri, qaala akhbarana Camrun, Camru bnu Alxaarith Almisri. Marba haddii Cabdullahi bnu Wahbi uu ku xigsado Camrunkan uu ku xigsado, waa Camru bnu Alxaarith Almisri. Ana Abanadri xaddathahu can Naafic mowla Abi Qataada wa Abi Saalix mowla Tow'amati, Tow'amada mowlaheedii ahaa. Tow'amada waxaa weye Tow'ama bintu Umayaw meelo u ahaa. Qaala samictu Abaa Qataada qaala, Abaa Qataada wuxuu uhi: kuntu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka micigiisa ayaan ahaa, fii maa ladikii dhexdiisaan ku ahaa, bayna Maka walmadiina, Maka iyo Madiina u dhexaysa. Walxaal hum asxaabtu muxrimuuna, ayagu ay muxrimiin yihiin, wa ana aniguna rajulun xilun, nin iska xalaalahna ahayo, bimacnaa hayru muxrim, waxba ma aanan xiran, calaa farasin, faras dushiisa xaalaan saaranahay. Wa kuntu waxaan ahaa raqaa'a, nin korid badan, cala aljibaal, buuraha korid badan, nin aad buuraha u kora ayaan ahaa. Maxalushaahidka sheekhuna waa intaas, buuruhu kori jiray waana ugaaran jiray. Fa baynaa waqti ana anigu calaa daalika, xaalkaas aan ku suganahay, id ra'aytu naasa, dadka ayaan arkay, mutashawifiina, xaalay milicsanayaan, lishayin, shay ay milicsanayaan. Fadahabtu waa tegey, anduru, xaalaan shaygii fiirinayo, faidan huwa shaygu ximaaru waxshin. Faqultu lahu, markaasaan asxaabtii waxaan ku yidhi: ma hada, waxani muxuu yahay aad milicsanaysaan? Qaaluu laa nadri, xataa kuu sheegi mayne. Qultu markaasaan waxaan idhi: huwa ximaaru waxshiyun. Faqaaluu waxay yidhahdeen: huwa maa ra'ayta, waxaad aragtay. Wa kuntu aniguna waxaan ahaa nasiibtu inaan soo halmaamay sawdi, jeedalkayga. Faqultu lahum naawiluunii sawdi, jeedalkayga isiiye. Faqaaluu markaasi waxay yidhahdeen: laa nuciinuka calayhi, calaa akhdi sawd, jeedalka qaadidiisa ma kugu kaalmaynayo. Fanasaltu waa degay, fa akhadtuhu, anaa jeedalkii soo qaatay. Uma darabtu, markaasaan garaacay. Uma darabtu, macnaa waan socday, darabtu waan socday, waan degdegay, fii atharihi, athari saydi, ugaarkii waa ximaar waxshigii raadkiisii ayaan ku socday. Falam yakun ma ahaanin ilaa daaka, kaas maahane, ay sacyu waraa'ahu, gadaashiisa inaan soconayo, xataa caqartuhu ay qataltuhu, ilaa aan ka dilay. Faataytu ilayhi, markaasaan u imid saxaabadii. Faqultu lahum, saxaabadii waxaan ku yidhi: quumuu, istaagoo, faxtamiluu, xambaarta hilibkan. Qaaluu markaasi waxay yidhahan: laa namasuhu, hilibka ma taabanayno, laxmiga ma taabanayno. Faxamaltu, anigaa xambaaray, xataa ji'tuhum, ilaa aan saxaabadii ula imid, bihi bilaxmi, hilibkii aan ula imid. Fa abaa bacduhum, qaarkood waa diideen inay cunaan, wa akala bacduhum, qaarna waa iska cuneen. Faqultu lahum, markaasaan saxaabadii waxaan ku yidhi: ana anigu astawqifu lakum annabiya, nabiga anaa idinkaga joojin dalbaya oo rasuul ilaahay oo masalaan ku weydiinaynaahe noo joogso safarka waxyar noo haki ayaan leeyahay. Faadragtu, nabigiyaan haleeloon ka daba tegey sala allahu calayhi wasalam. Faxadastuhu, rasuulku sala allahu alay wasalam waxaan u sheegay alxadiisa, xadiiskii meesha ka dhacay. Faqaala lii, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ugu yidhi: abaqiya macakum shayun minhu, shay ma baaqi noqday shaygaasoo minhu min allaxmi, hilibkii ka mid a? Qultu nacam. Faqaala kuluu fahuwa ducmun, waa dacaam, ducmigaasoo adcamakumuuhu, ducmiga Allahu ilaahay uu idin quudiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowli llahi tacala. Hada midkan baabu qowli llahi tacala, qowlka ilaahay ayuu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: uxila lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigi yidhi ilaahay, saydulbaxri, badda ugaarteedii ayaa xalaal laydinkaga dhigay, wa dacaamuhu dacaamu lbaxri, baxriga cuntadiisiina xalaala laydinkaga dhigay, mataacan ay tamtiican, tafciila loola jeeda, mataacan ay tamtiican liajli raaxayn darteedoo lakum adinka laydinkugu raaxaynayo, manaafic laydinkaga dhigayo ugaartaas badda iyo dacaamka badda. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa xukmu xayawaanaati albaxri, xayawaanaadka baddan ku nool xukunkoodii ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Wuxuuna sheekhu xukunkan ku furfurtay aayaddan ilaahay jala jalaaluhu uu ilaahay uu yidhi: waxaaba laydin xallilay wixiiba baddaa ku jira ugaartiisii iyo wixii dacaamka badda oo dhan ayaa laydin xallilay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Cumar, isaguna wuxuu yidhi, waa sayidina Cumar ibn Khadaab ula jeedaahe, sayduhu saydulbaxri, badda ugaarkiisa waxaa loola jeedaa masdiida, wixii lasoo ugaartay, wixii lasoo ugaarto aad soo qafaalatay, malaygii adigu aad kala soo dhex baxday ayaa loola jeedaa, uu yidhi sayidina Cumar. Wa dacaamuhu dacaamulbaxrina maa shaygiiyaa loola jeedaa, shaygaasoo ramaa baxrigu bihi, shayga uu iska soo tuuray. Dacaamka aayaddu ay sheegaysana wuxuu ku fasiray sayidunaa Cumar wixii adigu aadan ka soo ugaaran badda dhexdeedee asagu uu soo tuuray. Waxaa soo tuuray maxay tahay? Min alasmaaki waalxiitaani almeyita, waa malaay badda dhexdeedii inta ku dhintay Baddu ay xeebta isaga soo tuurtay waa xalaal isaguna wey, waa dacaamkii wey, la gowrac lagagama raba isaga, wallahi gowrac uusan lahayn olje. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr isaguna wuxuu yidhi: addaafi, midka sabaynaya, malaayga iska sabaynaya badda dusheeda, xalaalun weeyuu yidhi. Ilaa ugaar ba yani wax gowraciyo uma baahna waxaasoo dhane, ma hadduu sabaynayaba waa iska xalaal. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala: wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: dacaamuhu dacaamulbaxri, dacaamulbaxriga Ilaahay uu yidhi xalaala laydinkaga dhigay waxaa loola jeedaa meytatuhu meytatulbaxri, badda wixii ku dhintay, wixii ku dhintay gowrac uma baahna, waaba iska gowracan yahay. Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo qadirta aad qurumaysatay, shaygaasoo minhaa min almeytati, meytadaas ka mid a. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, laakiin wixii badda ku dhex dhintay oo dhowr maalmood meesha iska sabaynayay oo qurun iyo kuu soo uraya, de waxaas ma taabanaysid, leanna wuxuu isku bedelay daata sumuumiya, sunuu isku bedelay. Wixii wax sumuumi weyo, waxay inta uray aad qurumaysato aadanba taaban karin oo googo'ay ma cunaysid uu yidhi taa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: waljariyu, abeesa u ekihi, waljariyu assamaku aljariyu waa malaay abeesa u eg, malaay suuraddiisu ay tahay suurad abeesow. Waljariyu, abeesa u ekihii, laa ta'kuluhu, jariyiga ma cunaan, alyahuudu, yahuudu ma cunaan. Malayga abeeso, suuro abeeso hadduu leeyahay oo badda ay ku arkaan yahuudu ma taabtaano, way ka fogaadaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wanaxnu na'kuluhu calaa ayi suuratin, asmaaku lbaxri waa xalaal calaa ayi suuratin jaa, walow jaa calaa suurati alkhinziiri wa suurati alkilaab. Culimmada fuqahadu waxay yidhaahaan kilaabulmaa iyay yidhahaan, kilaabulmaa markay ku leeyahan kilaabulbaxri ula jeedaan, waa xalaal wey. Waxay kaloo yidhaaheen khinziirulbaxri, khinziirulbaxri mid la yidhaaha jiro san weyn iyo loo doofaarka aad u malaynayso, xalaal wey. Waljariyu, jariyiga, wasamaku ljariyu, malayga oo abeesa u ekaha la yidhaaho, laa ta'kuluhu, abeesa u ekahaas, alyahuudu, yahuudu ma cunto, wa naxnu na'kuluhu, annagu laakin waa iska cunno, walow lam yakun calaa suurati samak, suuraddii malayga uusan u ekaan, xataa kilaabu lbixaar iyo khanaaziiru lbixaar iyo waxaasoo dhan xalaal. Qaala Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi, saaxibu nabiyi ah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: kullu shayin fi lbaxri madbuux, wax walboo badda dhexdeeda ku sugan waaba madbuux sharciyan uu isaga gowracan yahay, waa la gowracu yidhi, gowrac kaagama baahna ula jeeda. Laakiin maxaa shardi ah? Bishardi an laa yaciisha fi lbari, waa inuusan bariga laakiin ku noolaan karin. Hadduu shaygii barigaba ku noolaan karo oo markii badda laga soo bixiyaba nolol caadiya uu bilaabayo, geedaha hoostooda iyo dhulkan caadiya uu ugu noolaan karo, dee markaa shaygii noqon maayo shay xalaal ah, shay xalaala ma noqonayo, waa madbuuxo, baddiyaa madbuux iga dhigtay ma noqonayo. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala, wuxuu yidhi Imam Albukhaari: wa qaala Cataa, Cataa ibn Abi Rabaax isaguna wuxuu yidhi: ama dayru, shimbirihi, faara anigu waxaan ra'yiyeynaa an yadbaxahu shaksigu inuu iska gowraco shimbirihii badda ku jiray. Anigu waxay ila tahay, uu yidhi, in la gowracaa roon. Shimbir hadday yihiin, shimbir weeye, baddiina yacni waa ku noolaan kartaa, berrigiina waa ku noolaan kartaa. Markaa wuxuu yidhi gowracay u baahanta, shimbirihii xalaasha ahaa ayaa loola jeedaa. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj isaguna wuxuu yidhi: qultu licadaa, Cadda waxaan ku yidhi: saydulanhaar ka war, webiyada ugaartoodii iyo waqilaatu sayli, daadka godadkiisii, daadka godadkiisa yacni waxa laga helayo oo asmaagta ah, malayga laga helayo daadka godadkiisa iyo webiyada dhexdooda malayga laga helayo, ma la mid yahay kii baxriga laga helay? Asaydu baxrin ahuwa ka saydi baxrin miya? Asaydu baxrin huwa, midkaas saydul anhaarka ahi ma wuxuu la mid yahay badda ugaarteedii? Oo waxaa la leeyahay isaguna malayga webiga ku jira gowrac uma baahnay, asagana dabka iskaga shiilo miya, sidii xukumkii badda miyuu qaadan? Masaladaasaan weydiiyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cadaa: nacam. Uma talaa, markaasuu wuxuu akhriyey Cadaa: haadaa kani maa'igani, biyahani, cadbun mid macaan wey, furaatun mid macaantiisu ay daran tahay, saa'iqun sharaabuhu, waa mid cabitaankiisu uu wadmayo oo dhuuntu ay jeceshahay, dhuunta sii maraya, waa midka webiyadaa loola jeedaa marka, ishaaratun ilaa maa'i lanhaaru. Wa haadaa kanina milxun, waa milix, waa biyo milixa, milixaasoo ujaajun ee qaraar ah, ujaajun ee dhanaan ah, milix dhanaana way dhanaankiisu siyaado yahay, waa ta'kiid. Wa min kullin, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi mid walba oo midkaa macaan iyo midka dhanaanka ah oo badda ah, mid walboo ka mida, ta'kuluuna, waxaad xaggiisa ka cunaysaan, laxman, hilib, hilibkaasoo dariyan fareesh ah.
Marka aayaddan u deliishadayo haadaa cadbun furaatun markii Ilah yidhi, Ilahay muxuu ku xijiyey? Wa min kullin ta'kuluuna laxman tariyan. Marka webigiyaa loola jeeda, webigii hilibaad ka cunaysa ee Ilah yidhi jala jalaaluhu. Marka waana sidaasoo malayga hilib yacni ku jira webiyada ku jira iyo midka badda ku jira ka xukmin waaxid, isku xukm. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala, Imam Bukhari wuxuu yidhi: wa rakiba Alxasanu, Xasanu bnu Caliyin ula jeeda, min aali beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, ahlu beytka rasuulku ula jeeda sala allahu alayh wasalam. Wa rakiba Alxasanu, Xasanu bnu Caliy bni Abi Taalib wuxuu koray calaa sarjin, koore ayuu koray, koorahaasoo min juluudi kilaabilmaa'i, biyaha eeyahooda, eeyahaas maqaaradooda laga sameeyey. Waa masaladii hadda aanu sheegaynay, khanaasiirulmaa iyo kilaabulmaa waa xalaal. Khanaasiirulmaa iyo kilaabulmaa maxaa loola jeedaa? Waa wix suurad ey oo kalea, laakiin biyihii haddii laga saaro dhimanayo. Waa sidii ka samag, xukmu samag u yeelana malay suuraddii unbaa isbedeshay mooye xukunkii. Walidaalika wuxuu ku leeyahay Xasan bnu Caliyin ayaa Bukhaari wuxuu yidhi wuxuu koray maqaar eeyaha biyaha, eeyaha badda maqaare laga sameeyey oo koore looga sameeyey. Koorahaasuu fardaha ku fuuli jiray. Kooran maxaa laga sameeyey? Maqaar ey ayaa laga sameeyey, laakiin eygani midkan bariga ma aha. Kelbigaa laba u qaybsama, kelbun bariyun wa kelbun baxriyun. Kelbiga baxrigaa loola jeedaa. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala, Imam Bukhari isaguna wuxuu yidhi: waqaala Shacbiyu, Shacbi isaguna wuxuu yidhi: low anna ahlii, aniga ahaladaydu, yacni qoyskiisa ula jeeda, aniga ahalkeyga, qoyskayga, akaluu hadday cuni lahaayeen addafaadica, rahyaalka badda ku jira. Rahyaalka dafaadic wuxuu ula jeedaa albaxriya. Dafaadica naftooda laba wey, dafaadic bariya iyo dafaadic baxriyay u qaybsamaan. Rahdan bariga ku nool taasi cid tiri waa xalaal ma jirto, cid tiri fuqahada walaa salafu saalix midaan isaga nool bariga oo ku nooloo badda aan ku noolayn cid waa xalaal tiri ma jirto. Wuxuu sheekhu ka hadlaya waxaa weeye addafaadic albaxriya, waa rahdan yani badda ku nool, taasuu ula jeeda. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: low anna ahlii, ahalkayga, akaluu hadday cuni lahaayeen addafaadica, rahyaalkaas oo badda ku jira haddii ay cuni lahaayeen, la adcamtum, waa quudin lahaa, waaba hilibaan uga dhigi lahayo, laakiin waysan iga yeelayna yidhi. Hilibaanba uga dhigi lahaa, laakiin dadka igama yeelayaano warahda naga fogaayey. Marka isagu wuxuu qabay dafaadic albaxriya inay xalaal yihiin, bikhilaafi madhab imaam Shaafici. Laakiin madhab imaam Shaafici xayawaanaadka baxriga waxyaalaha uu ka soo reebo waxaa ka mid a addafaadic iyo watamaasix. Addafaadic iyo watamaasix ayuu ka soo reeba. Tamaasix yani waxaa loola jeedaa bahalkan yaxaaska ah, bahalkan yaxaaska ah iyo bahalkan dafaadicda la yidhaah, iyo wuxuu kaluu ka soo reeba madhabka imaamu Shaafici sulxafaat, bahalka la yidhaha, bahalkan sulxafaadka la yidhaha, isagana waa ka soo reebay madhabka imaamu Shaafici. Amaa Shacbi isagu wuxuu leeyahay: low ana ahlii akaluu dafaadica la adcamtuhum, qoyskiiaan iga yeelin mooye waaba ku quudin lahaayo, quud iyo hilib ayaan rahdaa badda uga dhigi lahaa. Lakiin madhabka Shaaficigu ma ogola rahda badda. Madhabka imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa xaaraam, xaaraam uu leeyahay madhabka imaamu Shaafici. Marka dafaadica sidaan hore u sheegnaba isaga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, dafaadic bariya iyo dafaadic baxriya u qaybsamaa. Middan bariga ah oo meelahan ka dhooc dhoocloo dhooc dhooc dhehaysa, middaas waa xaaraam biitifaaqi alculamaa, liannaha daatu sumuum, waaba khadiir. Taa haddaad dhedhemiso dhulka kula dhicmayso naftu. Middan bariga ku nool middaasaa xoogaa daawooyin iyo wax lagu sheegaa. Midda badda ku nool madhabka imaamu Shaafici uu leeyahay waa xaaraan, Shacbina uu leeyahay qoyskayganba uga dhigi lahaa quud hadday iga yeelaan uu leeyahay, waa midda baxriga ku nool, badda ku nool. Amaa middan bariga ku nool haddaad hal mar dhunjiso dhulka ku dhici mayso naftu, waa kaa bixi, waaba laysku dilaaba, halis weeye. Dadka waa loo qariyaa, khatar wey, dadkaan ogeyn waa loo qariyaa, dadka waa lagu toogtaa, halis wey middaas. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: low anna ahlii, aniga ahalkaygu, akaluu hadday cuni lahaayeen addafaadica, rahyaalka hadday cuni lahaayeen, la adcamtuhum, waa quudin lahaa. Walam yara Alxasan Albasri, Xasan Albasri isagu uma uusan arkin bisulaxfaati, qubadii asagu uma arkin ba'san, wax dhibaato ah. Sulaxfaadka labay u qaybsantaa iyaduna, sulaxfaad bariya iyo sulaxfaad bariya ayay u qaybsantaa, baxriya iyo bariya. Sulaxfaadka marka isagu sheekhu wuxuu ka soo naqliyey, Xasan uu ka soo naqliyey wax dhiba inuusan u arkin, yacni in la cuno. Amaa madhab imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay min almustathnayaati min xayawaanaati albaxri, xayawaanaadka baxriga waxyaalaha laga soo reebo ayuu ka mid yahay madhabka imaamu Shaafici, leannu isaga waxaa lagu tiriyaa barmaawi, xayawaanaadka barmaawiga la yidhaho ku jira. Barmaawi ulajeedada laga leeyahay waxaa weye bimacnaa yaciishu fi lbari kamaa yaciishu fi lbaxri, yacni barigana waa ku noolaan karaa, baxrigana waa ku noolaan karaa. Madhabka imaamu Shaaficina wuxuu qabaa xayawaanku haddii labada qaybood uu ku noolaan karo barmaawi u yaqaan madhabka imaamu Shaafici. Xayawaanaat albarmaawiya waa xaraam cinda alimaam Shaafici. Xayawaanaat albarmaawiya Barmaawiya maxaa loola jeedaa? Yaciishu fi lbaxri kama yaciishu fi lbari. Laakiin Xasan isagu Bukhaari wuxuu ka soo naqliyey sulxafaadka wax dhiba inuusan lahayn, wax dhiba. Sulxafaadka naftiisa laba qaybood, midna waa baxri, midna waa bari. Midka bariga waa midka Soomaalidu u taqaano diindiin, diindiina u naqaano afka Soomaaliga, sulxafaat lbariya la yidhaha, diindiina la yidhaha. Kaas kaa loolama jeedo midka Bukhaari uu ka sheekeynayo. Kaas wuxuu ka sheekeynaya Bukhaari loola jeedo sulxafaad baxriya ayaa loola jeedaa, baashan qubada afka Soomaaliga aan u naqaano, taasaa loola. Manaafic badanna waa leedahay, manaafic badanna waa leedahay, oo dhabar xanuunka waa u fiican tahay, oo burukiitada la bixin waayo waa lagu daaweeyaa, oo cudurro badan oo aan la soo koobi karin ayay daawo u tahay. Laakiin madhab alimaam Shaafici ma ogola, xaaraam wey, ilaa fatwada Xasan oo Bukhaari uu hadda noo soo guurinayo mooye. Xasanulbasri isagu wuxuu leeyahay wax dhibaato ah iyo wax mushkilo ah uma uusan arkin. Madhabka Imaamu Shaafici marka wuxuu ku cileeyey waa barmaawi uu yidhi, sulxafaadka barmaawi wey, barigana waa ku noolaan karaa, baxrigana waana hilib badan tahay baasha, bahal aada u hilib badan wey. Weliba middan ay dhahaan madaxyareyda, midda ay dhahaan iyadaa laba nooc u qaybsanta baashan sulxafaadka baxriga. Mid waxaa jirta madaxeeda uu wax yar, midda kale uu ka madax yar yahay, taasaa manaafic badan oo daawo badan. Midda madaxa yar taasaa roon. Laba qaybood oo mid ra'sigeedu kabiir uu yahay, madax weyn, iyo mid madax yar, labadaas u qaybsantaa. Midda madaxa yar taasaa roon oo aad manaaficdeedu ay u badan yihiin. Qofkii daruura u qabato waa gooni oo isku daaweyna gooni. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi: kul min sayd ilbaxri, ugaarka badda cunuu yidhi. Nasraaniyun sawaa'un saadahu, waxaa siman saadahu soo ugaariyaa nasraaniyun, gaal nasraani ah, ow yahuudiyun soo ugaariya, ow majuusiyun. Yani mar walbaba haddii xayawaankan uu yahay xayawaankii badda bis ku noolaan jiray oo malay uu yahay, malaygii hadduu yahuudi kuu soo ugaaro waa xalaalu ula jeedaa, waana sax, madaahibtoo dhanaa sidaa qabta. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, wa qaala Abu Darda, Abu Darda isaguna wuxuu yidhi, waa saxaabigii jaliilkaaye, fi lmuryi wuxuu ku yidhi, muryi ra'da ma idin reebay? Muryi, muri mudin ra'di hoos dhigay miya? Muryi saas aniga yidhi, muryi. Hada muryun bishaam. Hada muryun yucmalu bishaam. Saasaan ku wadayna. Wuxuu yidhi: wadubida fi nihaayati tabcan lisixaaxi bitashdiidi الraac nisbة ilaa almuri, wa huwa طacm almashhuur. Wajazma shaykh Muxyidiin bilأwal, wanaqla aljawaariqiyu fi laxni alcaamati anahum yuxarikuuna alraa'a muri muri, walaslu bisukuuniha. Muryidaasaan ku wadaynaa, muryi bisukuuni raa. Wuxuu yidhi waqaala Abu Darda, saxaabiga jaliil Abu Darda wuxuu yidhi fi lmuryi, wuxuu ku yidhi waa midkii yani la khaleeyey, fi lmuryi kii la khaleeyey dhexdiisa wuxuu ku yidhi dabaxa waxaa baabi'iyey, macnaa gowrici loolama jeedo hadda, macnaa halaka. Dabaxa waxaa baabi'iyey alkhamra, khamradii waxaa baabi'iyey anniinaanu malaayaalkii iyo washamsu qoraxdii ayaa nasakhay uu yidhi khamradii oo dhan. Yani hadalkan ulajeedada Bukhaari uu ka soo guurinayo Abidarda wuxuu leeyahay muryigaana laysku khilaafay. Muryigu horta sidiisa waxaa weeye waa an yujcala fi lkhamri almilxu wasamaku. Dhalo khamraaha lasoo qaadi, dhalada khamraha markii lasoo qaado waxaa lagu ridaa milix, cusbada, waxaa haddana lagu dhex ridi malay. Khamradii daahir sidaa ma ku noqonay? Waxa laysku haysta, masalada laysku haysta sidaas wey. Khamradii sidaas daahir ma ku noqonay? Cinda alimaam Shaafici waa nijaas, liannahu madhabka Imaamu Shaafici khamrada khalkeeda waxaa shardi u ah bishardi an laa yudraxa fiiha shay. Waxaa shardiga inaadan adigu khalka ka khasbin oo aadan ka raadin oo xoog aadan u khalaynin. Nijaas wey ashyaadan. Hadday nijaas tahana waa bakti oo lama cuni karo, xaaraan wey, bakti oo kale weeyo, xaaraam wey. Laakiin Abidarda isagu wuxuu iftooday muryigan lagu khaleeyey. Wuxuu yidhi dabaxa alkhamra, khamradiiba waxaa baabi'iyey uu yidhi anniinaanu, malaayaalkan lagu riday iyo washamsu cadceeddaas la dhigay, qoraxda la dhigayo. Leannu khamradii waxaa lagu daraa milix, cusbadii iyo malaay ayaa lagu deli, markaasaa qoraxdaas la dhigay.
Ashyaada haddii khamrada lagu sameeyo, khamradii maxay isku bedele? Biyo khalahay isku bedeli. Marka wuxuu leeyahay waa daahir, waana xalaal oo waa la cabbi karaa. Muxuu leeyahay? Liannahu khalay isku beddeshay, laakiin khalqii isagaa ka keenay qofkii takhliil. Marka mas'alatu takhliilu asagu ogolyahay, khamrada xoog haddaad khalka uga raadiso waa daahir waana xalaal, saasuu ogol yahay Abidarda ashyaadaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala.